Dhowahay Garaad, waana ku salaamayaa adiga iyo aqoon-yahanada saaran iyo kuwa dhegaysanayaba ee Soomaaliyeed. Inantaa Xayaadna si gaara u salaamayaa. Topiga dee waxaan u malaynayaa waa uun waxaa laga hadlayay horumarka iyo kolley qodob aan maqlayay oo hadda garyaqaan uu sheegayay oo reer Waqooyi Bari iyo reer Somaliland ma midoobi karaan. Waxaan u malaynaya midha topigu idinku jiray. Waxaa kaloo topiga idinku jiray dee horumarka iyo sida loo kala horumaray baan ka fahmay nin weynow. Iyo sida dadka Muqdisho ay dadka kale uga dhaqaalo badan yihiin. Sida dadka Muqdisho dadka kale uga dhaqaalo badan yihiin baan horta in yar ku hormarayaao. Horta marka ugu horeysa Aadan Carab wad soo gaadhay, Allah yarxamu, Aadan Yuusuf Axmed, reer Buuhoodle, adeerka ahaa. Baa berigii hore markuu askaribaantii iyo waxbuu ahaan jirayoo nin iska shaqaysto, family badanna hogaamiye oo leh buu ahaado, reero fara laba reer buu lahaa, hablo badan buu dhalay, nin aada u qurux badan hansamana dee wuu ahaado. Reer Aadan Carab waa taqaanaa, reeraha ugu qurxaa badbadan bay kamid yihiin reer Buuhoodle. Berigii dambaa gabdho badan laga guursado, xoolo badan laga siiyey, 50, 60, 50, 60. Markaasay qaar dacayadeeno yidhahdeen wax Aadan Carab in badan buu fakri ahaan jiray oo xooluu hela. Waatuu dee gabaygii tirinaya uu lahaa: adduunyada in boob lagu helay badadu moodaaye, sidii eebbahay wuxu baxshaa waa u bannaan tahay. Samatar wuu jawaabay. Horta sideedaba irsaaqada waasiceeda Ilaahay baa ku shaqaalay. Qofka xisaabtiisana mar haddaadan adigu arkayn xaraan iyo xalaal waxay kasoo gasho, dowlad xisaabinaysa oo awoodli aanay jirin, laguma mashquuli karo, way dembi baad ku gelaysaa. Waxaa la ninka qofka wax xadaana hal dembi buu leeyahay, ka wax laga xadaana 12 dembi buu leeyahado. Sidaad qof walba u tuhmayso baa laga yaabaa inaad dembi badan yeelato. Yow Xamar sababaha ugu wacan baan idiin sheegayaa. Markii burburkii dhacay, dadkii iyo gobolladii iyo degmooyinkii baa kala xidhmay, caalamkiina caasimadii unbuu dul taagan yahay. Caasimadii baa wax walba, hadday mashruuc yar tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday project tahay, hadday NGO tahay, hadday kan kan tahay, hadday wasaarad yaroo la taageeraya tahay, haddii wakaalad la rabo in la taageero tahay, haddii meel god laga qodayo oo leydh lagu sameynayo tahay, wixiiba Muqdisho unbay gelayeen. Maadaama Soomaalidii u dhammayn oo hal beeli 90% ku hadhay caasimadii, taasaa waxay u sababtay marka inay wax badan oo la gudbin kari waayeyba. Ila 18-ka gobol oo dhan baa waxa Soomaali loo helo oo lagu soo qaado magaceeda, 18-ka gobol iyo xitaa gobolada kalaa wax ku leh, sidii de sharcigu ahaan jiray, gobolada kale ee xitaa ee gumaystaha gacanta ugu jira oo aan Jabuuti ka ahayn ee gumaystuhu maamulo, waxbay ku leeyihin, xuquuqda aad heshay wax ku leeyihin. Marka maadaama la kala irdhoobado, bele iyo baas iyo qabyaalad iyo qurun wadanka soo galay, waxaasaa horta keenay baa sabab u ah inay dadkii maaragtay. Midda kale, Bakaarihii baa waxay noqotay meesha keliya Soomaaliya oo dhani ka adeegato haddana again. Marka waxyaala caynkaasa loo tirin karaa taa. Marka intaasaan iskaga daynayaa nin weynow. Dhowr jeerna anigu waaba tegayo, xitaa iyadoo qiiqu ka baxayaan tegay. 95-kii waa tegay, 2007-kii horaantiisii waa tegay, 16-kii waa tegay. Maalin kale transit baan ku ahaa oo magaalada maangelin. Marka waxyaalahaasoo dhan baa loo tirin karaa taa. Marka halkaasaynu iskaga daynaynaa. Hadday wax heleen waa ummad walaalaheen oo heshay. Xagga la yidhaahdo wax wada yeelashada ama waxa la yidhaahdo laba maamul goboleed in ay noqdaan, in macnaha mataanoobaan, wiilasha yarare, wiilasha u ah ninka la yidhaha protocolka, ninka la yidhaahdo Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, wiil baan aada uga aqaanaa oo aan qaraabo hooyadii iyo reerkiisa, reerka aabihii baa aqaanaa. Marka maalintii dhawada madaxweyne Firdhiye uu Dhuusamareeb joogay ee galabtii uu Qoorqoor sida wacan usoo dhaweeyey Unba yarka taleefankiisa waa hayaa, waa dhalinyarada fiicfiican ee aqoonta jaamacadaha ka baxday ee madaxweynahana la shaqaysay, very close ku ah. Waan isaga iska wacay subax intaan anoo halkan kafee soo dhigtay. Waryahay, bal warraba soo dhaweyntii madaxweynaha iyo xaggee degteen iyo waxaasaa isla aad weydiis. Markaas markiiba iga qabtay Ilaahay markii uu yidhi, waar waan hor taaganahayo halkan dambay ku quraacanayaan. Yaa quraacanaya? Firdhiye iyo Qoorqoor. Walle walle ma u dhowdahay? Haa. Waliba waxaad tidhaahdaa stateyada mataaneeya, labada state hala mataaneeyo. Ma aqaan inay qalbigooda kusii jirtay, ma aqaan inaa aniga halkaa ay ka qaateen, ma aqaan inaa Ilaahay ila kulmiyey. Nin weynow, labada state mideeya oo mataaneeya baan ku iri, mataaneeya Waqooyi Bari iyo Galmudug. Wallaahi anoo maqlay uu sheegay intuu qosli wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaa laydin leeyahay, shacabku waxay leeyihiin mataaneeya labada state. Is-eegistooda maan arkay, laakiin way qosleen labaduba, wayna quraacanayeen oo xilligii quraacda iyaga saddex wax ay u ahayd. Marka niyow eeg, mataanayntaasoo kale waa wax saxa. Annagoo hadda Waqooyi Bari iyo Galmudug waa mataano. Runtii fayl dhan baa la qoray, waxaa la sameeyey statement dhan, waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi Waqooyi Bari waa Galmudug, Galmudugna waa Waqooyi Bari. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Hadda waxaa la xulayaa dad labada baarlamaana oo already waa la xulayba, laakiin ma moojinay weli bilaabeen shaqada, oo shaqadan ka shaqeeya labadan state mataaneeya. Caalamkana way ka jirtaa, caalamka oo dhanna way ka jirtaa, laba wadan, laba magaalo, laba area oo la mataaneeyo. Waa wax aada u qurux badan. Okay, taa marka ah Waqooyi Bari iyo walaalaha Somaliland ee muslimiinta ahi, ee walaalaheen ahi, dee Soomaalidana ahi, wax ma isku darsan karaan oo ma midoobi karaan? Maya, maya baa anigu leeyahay. Mana iga aha caadifad iyo nacayb aan reer necebahay. Waxaan u malaynayaa inta aanan weysada ka jibin ee dhulkaa joogtaa 50 qof kor bay u dhaafayaan, aana geynba. Marka iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo kuwa ku xigay iyo kuwa kusii xigay iyo dad badan ba macnaha very close to me igu cabaa ku jira. Niyow marka ma waxba iskama dirsan karaan, because waxaa la cabiraa dadka waxa dhex maray. Dadkan cadaawad aan Soomaali dhex marin baa dhex martay. Soomaali may dhex marin sheekada Hawiye, Daarood iyo kan iyo kan iyo weligeed may dhicin. Waxaa meesha ka dhacay ever life Soomaali kamay dhicin, Soomaali kamay dhicin. Maxaan Siyaad Barraa la sheegay, Maxamed Siyaad Barre Maxamed iyo dowladdii, dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Jabhad kasta oo la dagaalamaysa oo Etoobiya soo raacdayna way la dagaalantay. Kuwii USC bay la dagaalantay, SPM bay la dagaalantay, SDF bay la dagaalantay, SNM-na way la dagaalantay. Weliba ta ugu xooga badan ee markay dowladdu xooga badan lahayd lala dagaalamay ee dhulka lala gooyey waxay ahayd ee la tirtirayba SDF bay ahayd. Marka dowlad dee kacaan ahoo militariyahoo jabhada ku samaysmeen adduunka oo dhan, xilligaasna sheekadan kacaankaa socotay iyo dowladaha militariga iyo inqilaabyadaa socday, reer may ahayn, qolo may ahayn, may ataagi jirin, laakiin waxay ataagi jireen wixii isku daya inuu cid kale usoo raaco oo dalka burburiyo. Soomaali bay ula sinaayeen. Marka taa wax dheeraadka ah kuma ahayn iyaga. Buuhooda laftiisa anagoo taagan lagu tooganayay dhowr iyo 20 nin oo lalahaa maxaad u difaaci weydeen, oo anagu ma shicib baanu nahay, ma dowlad baanu nahay bay yidhaaheen raggaas. 42 nin baa xabsi daa'in lagu xukumay oo reer Buuhoodle, inkastoo markii dambe la cafiyey oo Madheero lagu shubay. Oo ninkaa haddaan kaaga sheekeynaya, Adan Carab iyo Dhuux Afcadi ay ku jireen. Kelmadda lagu qabsadana waxay ahayd, anagu ma dowladdii dalka xuduudaha dowladda militariga ku shaqale, anagu maxaa shacab baan nahay.
Waa markii dhoon iyo Muuse Faarax Bulayana la dilay miya?
La Dilayay walayo bile secondary-gan dhiganaya, wallaahi waa taagnaa. Marka inaad
Haya, Gaani nin Mareexaan oo kibriyu ahaa, soo ma ahayn?
Ma Mareexaan ma ahayn. Dowlad afkii dowladdu ku 26aad oo dhan buu haystay. Markaasuu governorada gudoomiye Abshir Saalax baa joogay Burco, gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Abshir Saalax buu ahaa, abtiga. Halkan kale ee gudoomiyaha gobolka Hargeysana wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Siyaad, Siyaadkan booliiska aabihii.
Labadiiba wuxuu ka dhigay buul, ma garatay? Isagaa ku calan waleynayey, xukun military buu kula wareegayba 1981 bay ahayd, ma garatay? Marka niyow eeg, waxa kan dowlad militariya oo aan laga eed sheegan karin, nin walbana wax gaadhsiisaya. Odayaal ninka raggan maxay sameeyeen? In Faarax Buleeyo taliyihii booliisku ahaa baa u malaynaya markaa, mise qofka ugu sarreeyey. Marka adiyad baa raggaa lagu laayay, waayo ciidan quraca Buuhoodle ee meesha marka dambe xerada militariga laga sameeyey, wallaahi booliis mooyaane degmadaa dhan ee Buuhoodle ilaa Tuula ilaa Buuhoodle waxaan booliis ahayni ma joogin. Xaadharanka aad aragtay hal qof baa joogay oo booliis ah, Jacfagadhaa la odhan jiray, nin booliis oo Khaalida buu ahaa, ma garat? Magaalooyinka o dhan saasay cidlay ahaayeen. Odayaashu marka waxay yidhahdeen, maxaa annaga dee dowladdii meeday difaaci lahayd dalka? SDF baa intay soo gashay mise SNM baa ahayd, mid ahayd ma garanayo, iyo Etoobiyaan wada socda bay dadkii shacabkii kow ka dhigeen. Marka in dadkan loo laayo khalad bay ahayd. Inta kale fiiri, meesha lagu leeyahay Dharkayn Geeye buu haddana ka degay isla maalinta maalintii ku xigtay nin weynow. Markaasuu shaladoo kalea dagaal ka dhacay, ciidankii Amxaarada iyo ciidankii Soomaalida isku dilay. Ciidankeenii baa xoogay la riixay oo laynaga qabsaday ceelkii biyaha iyo headquarterkii baa laynaga qabsaday, laakiin way rogaal celiyeen oo galinkii dambe ka qabsadeen. Waxaa xukumay nin Ciise Muuse, hooyadii reer Hagar tahay baa taliyo ka ahaa, iyo nin Warsageliya. Labadiiba dhafoorku ka toogtay, midna gaashaanle yahay, midna gaashaanle.
Halkaa uu kaa go'ay, maxaa tiri? Nin Ciise halkaa noogu celi, maxaa tiri? Nin Ciise Muuse ah oo hooyadii Dhulbaanta tahay.
Hooyadii Dhulbaanto tahay baa taliyo ahaado, gaashaanle dhexe ahaado, naanis dheer buu lahaa, ma garata? Ninka ku xigaana nin Warsageliya buu ahaado, isagana Siciid baa la odhan jiray, gaashaanlu ahaa. Eeg, waxaa jirtay moogtay militarigu reer hebel dadka kuma dili jirin.
Dabeedna labadii ninba miyuu dilay? Marka labadii ninba meel miyuu dilay?
Labadii ninba saas intuu maxkamad keensaday markiiba dil ku xukumeen baa markiiba meeshii lagu toogtay.
Ma Gaani baa saa samaynaya?
Haa.
Nac Allah ku jawsow kibir maaha inaad ero. Eeg hadda, eeg, Ilaah baan kugu dhaarshay, nin ciidankiisii intuu dagaalamay laga adkaaday, see lagaaga adkaaday in lagu dilaa maysan dulmi ahayn waxyaalahaas macnii?
Iska xukun military bay ahayd inaad Haa, anigu hadda gaan, haa, anigu hadda gaani ku
Waxay ka dagaalamayso gar maaha marka. Dee Isaaqu haddii la yidhahdo adeer waxay ku dagaalamayeen inaad erso maaha, marka soo darro maaha waxaas. Ina hadda waxan iyo
Eeg marka, maya, eeg, qof maaha hadde.
Nin weyn Sheegayaa weliba waxaa taliyayaasha ugu waaweyn Maxamed Siciid baa la odhan jiray, Sulux sheegaya maogta Ciise Muuse dharkan geeyana ku dilay, nin weyn ba oo taliyayaasha ugu waaweynaaha.
Haa, gaashaanla dhexaa weliba dhalinyaradii Ruushia wax kusoo baratay oo aad fiican buu ahaa. Kan kale laftiisu saasuu ha ku xigay, ninka la yidhaahdo ninka Warsageliya ku xigay, garhka weynaa, intuu garhka saa u qabtay uu yidhi, saa u maroojiyey buu yidhi.
Orod ayaan dara mooyaane orod dara lama dhaho.
Gargarka
Eeg, nin geelisii la qaaday may maqli murdaxow. Soomaalidu maxay ku maamaahi jirtay? Nin geelisii la qaaday ayaan dara mooyaane orod daro lama dhaho. Nin dhan oo ciidankiisii dagaal galay oo dagaalamay ma waxba iska hagranaya? Hadduu waa laga adkaaday haddana isag waxa oraxa dowlad ma aha inaga daaniyo. Marka waxaa laga sheekeeyaa
Khaladaadka dhacay waxaan uga sheekaynayaa, sababtan ugu celinaya wuxuu weeye inaan khaladaadkan cid gaar oo ahayn. Inaan Cali Bunay muxuu sameeyey? Taliyihii booliisku ahaa, gaashaanle dhuxuu ahaa, bartaasu dhafoorka.
Muuse Faarax Bulay iyo Dhoon, odaygii reer Faatax Xagar.
Muuse Faarax Bulay. Haa.
Iyo Dhoon dee, iyo Dhoon.
Gacantiisuu ku toogtay gacantiisa.
Odaygii reer Faatax.
Haa. Iyo odayga kale barkada dheeraa ee isaguna booliiska ahaa ee magaca lahaa, ii sheeg.
Baalkii muxuu ahaa isagana?
Waxaa marka Murdaxow, dadka deegaanka raalli bay ka yihiin dadkan saa la isaga
Markad buu ahaa isaga. Saddexdaa waa la Kaa Barkad Gaani baa la odhan jiray isaga laftiisa, Gaani.
Gaani baa la odhan jiray hortiisa. Oday fariidu ah niyow.
War Murduxmeeye.
Marka Dhalinyaro yarar baan markaa ahayn. Eeg inaadan macnaha waxaan usoo qaadanayaa inaanay dadkan dowladda militarigu cidna qabiil u beegsan jirin, cidna qabiil ugu raaxayn jirin. Eeg marka dadku inay taa fahmaan oo aan aniga lay qabsanoo la odhan Daarood baa tahay iyo Dhulbahantaa tahay iyo Kablalax iyo waxaasaa tahay laygu odhan. Ee aniga iyo adiga iyo gabadha xayaada reer Galmudug iyo ninkaa reer Isaaqe reer Hargeysa iyo waxaan aynu u simannahay oo baan ugu celiyey. Okay.
Laakiinse Murdaxow, adaa ku haystee, innagu adeer Warsangeli iyo Dhulbaantaynu ahay. Dowladda qabiil ahaan baynu la dagaalgallay. Maxaa marka in naloo raacdo maxaa diidaya?
Eeg, may, arrintaasaa khalada.
Eeg, Dhulbahante mucaarad muu noqon, Warsangelina mucaarad ma noqon, laakiin waxaan ka mid ahay dee ciidamadii dowladda, shaqaalihii dowladda.
Maya, Ciidamada iska daa, jabhadihii baan sheegaya anu. Jabhada Dhulbaanta iyo Warsangeli oo la sameeyey baa jiray.
Oo Ceerigaabo agteeda laga sameeyey.
Oo Isaaq la dagaalamayay.
Warsangeliga Jaac Green baa yimid, Jaac Green baa yimid.
Isaaq la dagaalamayay.
Axmed Saleebaan Dafle waa kii jabhadda u keenayay qoryaha, Allah u naxariiste.
Jaacgariin iyo Khaarijiye.
Marka dadka
Ba inaad
Abe.
Ismaaciilow, Warsangeli muu badnayn nimanka Dhulbaantay dee marta wuxuu og yahay muxuu sii yeelyeelaya nimanka Warsangeli may badnayn jabhadoodii.
Ukaadi adigu.
Haddana Jiidali iyo halkaas iyo waa la
isku mide. Eeg, waa runtiisa, Jaacgariin iyo Khaarajiye markaa waxaa loo sameeyey Eeg, waxaa loo sameeyey in idin sheegaya, iyaga laftigooda jabhadan Isaaqu dadkii shacabka ahaa bay kow ka dhigtay.
Khaarajiye iyo Waa run.
Ee aan hubaysnayn.
Tuulooyin badan bay gashay.
May, de inaad la eeg, qofka xaqiisa sii. Qof kasta xaqiisa sii.
Tuulooyin badan bay gashay. Ay galeen
Dad shacabkii ilaa Burco, ilaa Beer degan, ilaa baadiyaha degan, ilaa hawdka iyaga degan, ilaa nugaashiina degan iyo sanaagtiina, iyaga oo jabhadoo hubaysan bay imanayaan. 500 oo qof oo shacab oo reer baadiyo meel iska joogay madaxa ka gurayaan, way dhacaysa.
Iyagu ujeedkoodu dadka kicinayeen, dadka kicin bay ka ahayd.
Ma innagayna leynayaan, annagu xaggaan u kacnaa hadda Xudun annaga iyo noo kicinaya.
Isla qastay, waa la isla qastay meesha.
Eeg, maalin ciida ma xasuusataano? Koley ma nin weyn, wiil ilmo yar buu ahaaye. Maalin ciida ma xasuusataa, Corneylow, oo intay Xudun oo iska shacabkii tukanayo oo "Allahu akbar, Allahu akbar" laleeyahay, intay soo galeen afar baron dhinacyada iskala taagan oo qof bixin, hal qof ma bixin. Eeg, waxyaalahaasa keenaya. Shacabka maxaad u leynaysaa haddaad dowladnimo rabto? Maxaa shacabka u leynaysaa? Marka khaladka ugu weyn iyagaa galay. Kuwana dee jabhad bay samaysteen iska celisa oo shacabkii laga soo dhex saaray bay sameeyeen. Marka waxaan isu tuuraa, waxaan in la isu tuuraa qurux badan. Waxaan kusoo noqonayaa.
Laakiin Murdaxo, halkaa aan kaa yar dhexgalaya, innaga Dhulbahanta markaynu nahay, Warsangeli baa halkaas ka dhigno. Markii ugu dambeysay laba nin baa mashruuc soo qaatay, Habar Jecle inay iyo Dhulbahanta inay islaayaan ka dambeeyey. Nina Boobadiin buu ahaa, nina Khaldaan buu ahaa.
Cabdikhaldaan.
Innaga Buuhoodle, reer Buuhoodle Boobadiin baa laynoo soo diray. Reer Laascaanoodna Cabdikhaldaan baa ninka Jaacsiyaad.
Waa garanaya. Korneylkii Duwa Bastola la odhan jiray, Duwa Bastola.
Dee Dagaalka Habar Jeclada ee ugu dambeeyey kuwaas ina bilaabeen miyaynu diidana dowladda Faransa barakaca ka soo qaatay?
Okay, waa sax. Waxaa dhacday intii aan Cabdikhaldaan horta Bomidian SNFto ka soo baxay, ogow. Bomidian maalin dadka qararo iyo fardalaaya iyo intay soo galeen, ina Kaahin soo galay oo uu dad badanoo shacaba kow ka dhigay buu Bomidian soo baxay oo walla ah. Markaasuu baxsa wuxuu SNFto ka mid ahaa, corneyl buu ahaa. Ina Kaahinkaa iyo habeenaday baxsadeen in yar kadib buu baxsaday, kadibna ciidankiisibuu la soo baxay. Dowladdu way soo dhaweyso, jabhad baa la yidhi, ciidankii laguma celin, jabhad baa taha lagu yidhi. Bomidian horta saasuu ku yimi, kusoo noqda. Ninka la yidhaahdo Cabdikhaldaan waxaa laga bedelay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Aniga laba lod buu iga horreeyay Cabdikhaldaan, ninaan aad isku naqaano, kafee wada cabi jiray, marmarka qaarkood Taleex intaas ka raacno, khamiis khamiis soo wareegi jiray buu ah. Wuu xanuunsaday ninkaasi, marka dambe maskaxda lagu dhuftay. Gabadh ina Xaaji Cumar, ina Cabdilaahi Xaaji Cumarna dee wuu qabay, wuu guursaday, beryahaas xamar ku guursaday. Marka niyahow Cabdikhaldaan maalin baa nimanka waxaa dhacday maalinta Dhuuf Afcad, ilaa naxariista adeer, uu u gurmanayo bay niman intay soo weerareen bay aaggan Jaamac Siyaadka jabhaddu Yagoori iyo waxa ka sarreeyay iyo halkaa Cayn iyo gubantaas bay dad Jaamac Siyaadoo fara badan fara badan intay ururiyeen oo reer baadiye ah bay madaxa ka gureen. Waa dhacdo 2 bil ka hor intaan Cabdikhaldaan la keeninoo Jaacsiyaadku is abaabulinoo la hubaynin oo jabhad laga dhiginoo iyagaa gacanta ku horreeyey. Dad shacaba intay ururiyeen oo halkaa oog agtiisa iskugu geeyeen bay madaxa ka gureen. Madaxa, madaxa, madaxa. Waa taariikh qoran. Kadibna waa tii Cabdikhaldaan iyo mashruuc dowladdu leedahay la geeyey oo la yidhi dadkan Dhulbahantay maalin walba la iska xasuuqayo jabhada laga dhex sameeyo isdifaacdooda kuwan jabhad ile iyaguba waa qabiil bay dadka u leynayaan u leynaya. Ninka reer miyiga ahee qudhacdhalaan iskaga raacanaya geeliisa ma dowladdu wax ka oga ay kurka ka gurayeen. Marka iyagaa reer miyigii laayay. Cabdikhaldaan baa lagu sameeyey, waa run.
Waa tii maalintii hore uu jabay oo 80-ka nin laga dilay. Markii dambe laba saddex jeerna isna waatuu ka gacan sarreeyay oo ilaa Caynaba dhaafad oo ilaa beer meelaha gaadhay oo dad badan isna urursaday oo shacab ah oo wixii wuxun kaga jawaabay. Uniga waa laysla qasta.
Muhiimka uga gudub, Murdacow, dad badan baa ku sugayay.
Ha, marka niyo waxaan kusoo niyo kelmadii dambe maxay ahayd ay weydiisan dee su-aalaha uu ilowsiiyey?
Horumarka, horumarka.
Ha, horumarka. Niyo horumarka Waqooyi Bari iyo isteediyada Waqooyi Bari aad bay u horumartay. 13 ceel biyood baa la qoday hadda intii SSC Khaatumo la ahaa oo Waqooyi Bari la noqday. Waqooyi Bari intii la noqdayna afar baa dhammaaday. Intii SSC Khaatumo la ahaana ceel biyood oo shaqaynaya oo taangiliyosim iyo xoolo ka cabayaan. Waxaa horumar laga sameeyey wasaaradda waxbarashada. Magaalo kasta iyo tuulo kasta iskuul waxbarasho oo free ah oo wasaaradda waxbarashada bugaagteeda iyo macallimiinteeda gaadheen. Hadda Balcad nin macallina baa jooga oo caruura abto u ahay, walaashay odaygeeda baa iskuulkaa loo dhiibay. Hadda dowladdu u dhiibtay. Waxaweeye intaas dhowr boqol oo arday baa dhigtaa. Iskuulkii waxaa la geeyey, waxbarashadii waa la daadejiyey, tuulooyin baa la geeyey, magaalooyin yaryar baa la geeyey. Waxaa la kordhiyey shaqaalihii dowladda oo aqoon lagu qaato. Waxaa la sameeyey ciidan baa la dhisaa, every single day ciidan baa la xereeyaa, la tababaraa. Kuwii hore ciidanka u ahaa baa la tababaraa. Dadkii waa idinkan arkayo, hadda caasimadii baa lagu yaacaa, waa guryo iyo boosas iyo waa la waashay, dee waata fooqaq fooqaq baa la iskugu faanaya, durtaba baa la iskugu faanaya. Markay buuxsantana magaalooyinka kalea loo soo noqonaya. Waa iska Soomaaliya dhaqankeeda taas. Wax gaara kuma aha. Xeebtii hadda maanta af Carabigu wuxuu qorayey Sacuudiga, idaacadda Sacuudigu maanta, dowladda Sacuudigu waxay soo saartay waraaqantaa leeg oo ay leedahay: waxaanu dhisaynaa dekeda Laas Qoray baan dhisaynaa.
Tee soo saartay? Tee soo saartay, Murdaxow?
Idaacad af Carabi ku qoranoo waaban hayaa, waa idiin soo dhigi karaa halkani. Dee af Carabiga ku qoran tahay, laakiin inta
Macnihii qoraal ahaan baa mise waa cod?
May, waa dowladda afkeedii, wasaaradda arrimaha dibadda ee ka soo baxda.
Muuqaal. Haye, Laasqoray oo dhisay oo Laasqoray sotay Puntland gacanta ku haysay, Puntlandna ay Imaaraadka la socotay.
May, Puntland ma joogto wax la yidhahdo. Laasqoray bay dhisayeen, dowladda u saartay, iyaga iyo Turkigaa dhisaya. Laamiga, wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi laamigan Laasqoray ilaa Laascanood bajetkiisii waa haynaa ee waa la hayaa, dowladdu way haysaa kambanigii la siin lahaa iyo waxaasaa weli shaqadaasaa lagu jiraa. Airportkana waa bajetkiisii wuu yaalaa, kambanigii dhisi lahaa iyo waxaasay ku jiraan baan u malaynayaa. Subcontractiska dhib ka taagan yahay. Marka kambani qandaraas la siiyo, kambani Soomaaliya la rabaa in la siiyo oo waxaasaa xoogay iyada lafteeda culays ku haya. Marka Laasqoray way badheedheen, Sacuudigu waa dhisaynaa bay dhaqaalahay bixinayaan baa layidhi, kambaniga dhisayaana waa Turki. Laakiin idaacaddooda saaka waa sheegtay, wasaaradooda arrimaha dibadda qoraal bay kusoo deysay. Facebooka dowladda hadda meeshan pageka dowladdana wuu ku jiraa, dowladda Waqooyi Bari wuu ku jiraa. Marka ne waxba laysma dheera, dadku waa iska qabaa.
Waayo, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Bal nin baa in badan saarnaa, aad u xishoonaya. Janaankii Janaan Saleymaan
Waa soo celiye garaad, waa soo dhig.